Nimco Samriye Afkaaba, waxaan idiin sheegaya, nin saba tashan kari waaye, gurigiisa u talin kari waaye, yaanu iskaga kiindhigin tala qabeen oo yaanu idiin talin. Kow, Nimco Samriye, waxaan leeyahay, Nimcoy, dadka aan kula talinaya ee iskaga kaa dhigaya tala qabeenka, iyaga taladooda eeg oo dantooda eeg. Nimaan tiisiiba ku guulaysan oo sixi kari waayey inuu taada ka sheekeeyo, waxa weeye adiga waxay kuu muujinaysaa, kutusaysaa inuu cidlo gudayo. Hadduu kaa fiican yahay, waxaa la yidhi qofka kabaad ka talanaysa kabiisaa leegaa, isagaa meel gaari lahaa. Dad noloshoodii iyo guryahoodii soo burburiyey ama soo baabiyey, carruurtoodii qaar gaala qaadatay oo qaar xabaglayaal noqdeen oo qaar aan garani meeli jiraanba, ayaa doonaya inay adigana kula taliyaan oo isaga kaa dhigaan inay noloshan kaga aqoon badan yihiin ama ay nolol wanaagsan ku jiraan. Laakiin been bay kuu sheegayaan. Maalinta aad noloshaada iyo gurigaaga burburiso, kugu hubsadaan inaad dalluunta dalaq tiri, ayay wallahi muraadaha kaa wada dalacanaya. Waxaana la waraystaa qof hare u galay oo gurigiisii burburiyey, haddana dub u soo noqday. Bal kuwa la furay dub ugu soo noqday raggooda warayso. Marka Nimco Samriye waxaan ku inaan caqli badan, waxaan leeyahay, Nimcoy, qof saba tashan waayey yaanu adiga iskaga kaa dhigin inuu kula taliyo, taas ogow. Waxaan kale oo ku sheegaya, dad badan baa gacan haadinayo comebackta Nimco comebackta haya, laakiin hamoodi comebacktaas waxa weeye waxaad dareentaa inay kuleeyihiin dadkaasu kusoo dhowow, cadaabaan ku jirno. Waayo qof wanaagsani marka ugu horeysaba qof laba qof oo kala tegaya sacabka muu u tumen, manuu ku faraxsanaa. Maanta in adeerkay ninka ah ee la Afkaab kama yeelayo hadduu ila yimaado Nimca Casriyaan doonaya inaan kala tago, gurigaygaan burburinaya, kama yeelayo. Dhirbaaxyo dhagadba waa wayga qabtaa, isagoon iga yeelin. Qof kastoo wanaagsanina may ogolaa inuu guri ciyaar iskaga burburo. Markaa dadkan ciyaarta ka raadinaya inuu gurigaaga burburay iyo carruurtaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa qof raba isagu dhiiqadu dhex jiifo iyo qurinku ku dhex jiro inaad adiguna la sheegarayso, soo gasho. Qof kasta wuxuu jecel yahay. Weliba waxaan ogaaday oo kale dumarku inay number one waxa koobaad ee isugu cadowga yihiin. Weliba dumarka maa kuwa weliba bilaa raggaa somadaan adduunyada cid isaga xagtay waxay ugu necab yihiin baguri dhisan. Wallaahi bilah, islaamaha xataa qaarkood way necab yihiin. Raggii baa kusoo biiray imika oo kaba daranba. Rag baan arkayay sida aad sida dumarka uga hadlaya iyaguna baga ninka war ninkan waa nin raga. Ninka raggana gurigiisa waxaa kow ka ah inuu waajibaadka gurigaaga iyo ooridaada iyo ciyaalkaaga kaa saara. Ninka ragga ah inuu mood iyo mariin iyo masruufba madaxa saarto uu kasoo baxo waa kow. Waxaa kale soo raaca dee waa waxa ubadkuba ku yimaado oo taas waaba halka ugu horeysa. Waxaa markaa aan idiin sheegayaa dad kale sidii aan moodanay buu noqon waayo. Adeer, 9-kaa sano muxuu u noqon waayey sidaad moodaysiin? 9 yearka muxuu dhaliil u yeelan waayey? Ma bishan toddobaadkii ugu dambeeyey uu u noqday ninka xun. Ilaahay intaad ka baqdaan, labada qof, qof kasta wuu cadhooda. Haddii qofku intuu cadhaysan yahay laga faa'iidaysto waa xaaraan, laakiin waxaan idin leeyahay.